Waxaan maanta halkan fariin iyo digniin wada socota uga direeyaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan oo ay khusayso waddooyinka. Waxaa farxad weynaa in maanta magaalada Hargeysa waddooyin badan ka socdaan iyo waddanka intiisa kale, mashaariic badan oo waddooyinka qaar la dhameeyey iyo qaar hadda gacanta lagu hayo. Waxaan doonayaa inaan tusaale usoo qaato waddada bypasska ama labada boqol. Waddadaas waxaa loogu talagalay inay magaalada dusha ka marto, halkaas oo gaadiidka waaweyn ee u kala gooshaya dekedda caalamiga ee Berbera iyo waddanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya ay maraan, gawaarida xamuulka sida ee waaweyn. Gawaaridan kale ee shacabkuna waa iyagana waa loo ogol yahay. Marka waxaan doonayaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Waddadii waxay noqotay meel loo dalxiis tago, maadaama waddo qurux badan tahay oo dhammaatay hadda oo aan weli la furin, laakiin calaamadihii waxbaa yar u dhiman yihiin, inay noqotay goob lagu dalxiis tago oo dadkii ay moodayaan xadiiqad, isku sawirayaan waddada dhexdeedii iyo dawaaradihii waddooyinka ku yaalay. Waxaan uga digayaa shacabka reer Hargeysa inay iska ilaaliyaan waddadaas, maadaama ay tahay halis shilal badan keento. Shilalkuna waxa weeye waxaan u samaysanay waddooyinka fiifiican iyo kuwa waaweynba si aan u dhimi lahayn shilalka waddankeena ka dhaca sanad walba. Marka Ilaahay mahadii, haddii waddooyin waaweyn laynoo sameeyey, waddadii Berbera Corridor ay dhammaad tahay, tii kale galbeedka Kala Baydh iyo ilaa Garaan haddii la isku xidhayo, waxaan uga digayaa waddooyinkaas shacabkeenna inay iska ilaaliyaan, aysan u dhowaanin, sababtoo ah dhibaatooyin badan baa ka dhici kara, shilal baa ka dhici kara. Marka waxaan uga digayaa, fariintaana u dirayaa, hawadana u marinayaa, telefishin qarankana u marinayaa inay ka fogaadaan. Asalaamu calaykum.